Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa STN. Waayahay, waa kaftankii siyaasadda, inagoo kala maqnayn bishii Rabadaan, maantana lagu jiro ciiddii. Haddaba waa naga iyo Cali Xaraare, waxaanu idin leenahay dhammaantiinba ciid wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Cali Xaraare, waa maalmi ciidtiin ku jirnaa, Rabadaanta waa soo dhaafnay, dadkan waa kala baadnay, aniga laftayda timihii baa iga tegey. Ii waran, maxaa haysaa?
Horta dadka waxaan leenahay kulligoodba Ciid wanaagsan.
ciid wanaagsan. Haye.
Ninba meel buu ku ciiday.
Waa saas.
Marka muhiimaddu waxa weeye inaynu dhammaantan wada ciidnay, kasoo gudubnay bishii barakaysan.
Bishii barakaysneed, haye.
Sida aad sheegtayna waxaynu hakinay muddo bil ah inagoo ixtiraamayna bisha Rabadaan barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda.
Waa saase.
Dad badan baa ina soo wacwacay oo u boholiyoobay in barnaamijkii kaftanka siyaasadda ay mar kale dib u dhegeystaan.
aan sii wadno, Waa saase.
Marka waxaan ugu bishaareynaa waa qaybtii 108aad, iyadoo bisha June maanta ay 16 tahay sanadkii 2018-ka.
Waa saase.
Waxaynu bilaaban doonaa markaa wixii aynu ka gaari karno iyadoo aan rumaysnahayba bishii Rabadaan, Yaasiinow, wax badan baana dhaafay.
inaan ka gaarno,
Bahash wax bilaabantayba.
Ramadaantii.
Ramadaantii bilaabantay.
Ramadaantii waa la isla sugaayey.
Ha, samaad garan. Marka wax badan oo aada u tegey ka daba tegi mayno.
Ka daba tegi ma ka daba tegi karnaa.
Soo damaad garan. Waayahay, waxaynu eegi doonaa, aan ka bilaabi doonaa colaadda muddada ka aloosnayd aagga Tukaraq.
Tukaraq.
Ee Somaliland iyo Puntland Ay isku hayeen.
Puntland isku haystaan. Haye.
Wax badan baa la siyaasadeeyey iyadoo lagu baysgaraynayo dagaal ka jira labada dhinacba.
Waa saas.
Inagu u kala eexan mayno, laakiin marka ugu horreysaba waxaanu aada u cambaaraynaa in ummad muslimiini dhiigooda lagu daadiyo xilli lagu jiro bil oo Rabadaan, inagoo hore u sheegnay.
barakaysan Waa saase.
Waxaa iyaduna jirtay dabhuriyaal ka hadlayey warbaahinaha oo ummadda ku guubaabinayay inay dagaalamaan oo laysku baaba'o.
inay dagaalamaan, Haye.
Mashxarad baa jirtay.
Haye.
Guubaabaa jirtay.
Waxyaalo badan la soo degsan.
Waxyaalo badan oo Waxaasoo dhan waxaa ahaayeen wax runtii laga yaqiiqsoodo oo dhaqan xumo iyo diinta islaamkuna aanay ogolayn.
Haye. Ogolayn, ha, waa saase.
Waayahay. Ummaddii Soomaaliyeed ayaa laysu adeegsanaya Dhexdoodii.
dhexdeedii. Iyagana meesha ku dhimanaya.
Iyagoo marka iyagana meesha ku dhimanaya.
Waa saase.
Iyagoo markaasi xuduudo la leeyahay xuduudahaas halkaa inoo kala ahaan jirayoo aynu ku kala
Isma gudbi karno.
Ismaynaa gudbi karin.
Haye.
Sidaa daraaddeed xuduudihii baanu ku dagaalamaynaa ilaa xad, iyadoo dagaaladaa lagu qarinayo siyaasado badan oo lagu fashilmay oo gudaha dhinacyada labada dhinacba ka jira.
Ka jira, ha.
Sicir bari baa jira.
Haye.
Shaqa la-aan baa jirta.
Haye.
Cuduraa jirta.
Haye.
Biyo la-aan baa jirta.
Haye.
Waxaasoo dhan ayaa la doonayaa in lagu qariyo hugunka dhinacan dagaalada loo janjeeriyo.
Hugunka Waxbaa ka dhacay.
Marka dagaaladii khasaaro fara badan ayaa ka yimid.
Waa saas.
In yar baynu dul mari doonaa. Waxaynu eegi doonaa labada dhinacba xagga fanka, fanaaniinta ayaynu waxaan leenahay bal marka ugu horeysa aan maqashiyo fanaaniin Soomaaliyeed oo reer Londona, Yaasiinow, oo ka xun dagaalada Tukaraq, fariinta ay soo gudbiyeen aynu daawano.
Wada hadal, wada hadla, car wada hadla, haddii kale gaaladu dee ha isku ka qasabto, qasab ka wada hadla.
Siyaasadiintu, Faaraxow, caruurtooda dibadda u joogaan, caruurtooda way u caafimaad qabaan. Dadka dhammaanaya waa shicibka iyo dadka danyarta ah. Yaan la laynin dadka masaakiinta ah.
Anna waxaan leeyahay duul wada dhashaanahay, dal quraynu wadanahay, dabuura huraxura duun Soomaali baanahay. Maxaa laysu dilayaa,
laysu daba jarayaa dagaalada sokeeyaha? Yay yay yay, dani ugu jirtaa.
In qabiilku dul yahay, dagaal oogeena cas yahay.
Yaa kuu sheega wuxuu dhulkii Soomaaliyeed oo
Waa garanay.
Fanaaniinta Geeska Afrika sooma maqashid?
Geeska.
Geeska.
Geeska maxay ahayd?
Fanaaniinta geeska iska dhig.
Geeska naga dhig, ha.
Xidigaha geeska.
Xidigaha geeska, ha.
Ee Hargeysa.
Ha.
Iyagoo ka hadlay ma aragti?
May.
Oo la dagaalada colaadda hala joojiyo.
Hala joojiyo, ha, may ma arag.
Heesahan faraha badan lee ay maalin walba burqanaya.
Ha.
Sugaantii loo adeegsan lahaa dagaalada way ka aamuseen.
Shib.
That means Waxay la jiraan gobolkooda.
waa la jiraan. Waa saas.
Si caddee. Waaye qolada Puntland horta fanaaniin maleytalo?
Weligii ma maqal.
Waxaan malaya fanaaniin dee qoondaysan oo la yidhaahdo fanaaniinta male.
hebel hebel Ma jiro ha.
Laakiin mid mid iskii u jooga Oo sugaanta riyaa wuu jira.
u shaqaysta.
Wax heesa iyo wax gabaya oo kala jooga ah Kamaynaan maqal.
ma jirto. Waa saas.
Ninkaasina reerkiisa ayuu de malaa isna raacay.
Halkaas isna reerkiisa raacay, haye.
Marka fanaaniintani waa fanaaniin Soomaaliyeed oo qaarkood ay labada gobolba ka tirsan yihiin, Somaliland iyo Puntlandba. Aad baan ugu mahad celinayna. Doorkii culummada ayaynu eegaynaa. Fiqitolkii kama janno tago. Somaad maqal?
Waa maqla, ha, waa maamaa jirta.
Wadaadadii ayaa labada dhinacba mid walba tolkii Isna raacay.
u exday.
Khudbadaha jimcaha marka lasoo fadhiisto ayinbay waxay bilaabayaan waa xaaraan in dumarku ay shineemooyinka loo furo Sacuudi Arabia. Waxay isdhaafinayaan Tukaraq oo ay ku dhimanayaan boqolaal Soomaali.
Soomaaliya meel alla.
Waxay aadayaan Falastiin in la galo jihaadkeeda iyo dagaalkeeda. Haddaba nin baa waxaasoo dhan isku fuuqsaday. Sheekh Cali Warsame oo ka mid a culimmada ugu waaweyn Soomaalida ayaa ciiddii ka hadlay magaalada Burco.
Magaalada Burco ka hadlay, haye, waa sheekh weyn.
Xuduudan aad dadka ku wareerinaysaan, buu yidhi shiikhu, Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa iyagu samaystay oo lahaa aynu ku kala joogno, ee ma ahayn Soomaalidu ha ku kala joogto. Bal shiikha oo wacdi fiican ka soo jeediyey aynu daawano.
Maasha Allah.
Markaa waxaan leedahay dagaallada xuduudadan aad sheegaysaan aad leedihiin waa muqaddas. Wallaahi qof keliya oo dhintay oo mu'mina oo lagu dilay wallaahi yaa ka muqadisan. Xuduudadan aad sheegaysaan aad leedihiin waa muqaddas, wallaahi qof keliya oo muslina ayaa ka muqadasan oo ka qiimo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arladana ina alarda lilaah, dhulka Ilaahay ba iska leh. Muslimiintuna dhul ma kala lehe, Ilaahayna waxba uma qaybin. Wax dhuluu u qaybiyey ma jiro. Gaal wuxuu qaybiyey daxaq ma noqonayso. Haddii gaal xoolahaaga kuu dhaxlo miyaad ku qancaysaa? Gaal baa idiin qaybiyey miyaa? Gaalku waxa weeye waxba idiinma qaybin. Laba gaaloo ishaystay ahaadeen oo isdilaayey, dabeedna waxay waradna intaa qaado, anna intaasaan qaadanaya. Waxa innaga inoo qaybiyeen ma jiro. Mid walba waxa weeye adna intaa qaado. Dabadeed markii dambena way iska tageen. Dabadeedna dee waxay dani qabsatay dadkii dhulkaa degganaa. Waxaan leeyahay dadka muslimiintahay waa ummad keliya baa ina haadihi.
Sheekhu si fiican buu hadlay.
Sheikhu si fiican buu hadlay. Waayahay, waxaan booqasho ku tegey, Yaasinow, xuduudka u dhexeeya St Paul oo caasimadda Minnesota iyo Minneapolis.
Minneapolis, ha.
Waa daar. Daar baa waxay ku dhacday xuduudkii. Marka daartii baa laba u kala qaybsan oo iyadoo dhisan ayaa qaybtana Minneapolis tahay, qaybtana ay tahay St Paul.
War cajaa'ibsana.
Sharciga lagu dhaqo daarta waa sharciga laba magaalo ay kala leeyihiin. Sharci u dhexeeyana wuu jiraa, sharciyo ay ku kala duwan yihiin wuu jiraa.
Daarta waa kala qaybsan.
Daarta waa kala qaybsan.
Laftigeedii.
Waraaqaha u imanaya ee electriga lagu bixiyo ama biyaha lagu bixiyo ayaa qaybna waxay ka imanaysaa St Paul magaalada la yidhaha, qaybna magaalada Minneapolis.
St. Paul. Minneapolis waa wareere.
Sharciyada oo kale ay dadkan samaysteen iyagoo dee aan odhan karayno dad aynaan isku diinahayno diinta Kristanka masalan haysta ayaa haddana sharciyada samaysteen. Waxa weeye, waxaa ka mid ah khamriga oo ay cabbaan oo dadka daartan ku jira haddii sharcigu dhigayo Minneapolis 10-ka habeennimo In la joojiyo khamri, St Paulna ay aaminsan tahay 12-ka in la joojiyo, reerka daartan ku jira qaybtan midigtu Khamri ma cabbi karaan haddii la gaadho 10-ka oo waxay la haystaan Minneapolis.
in la joojiyo. St. Paul balaas.
Marka hadday doonayaan khamri cabbaan, xatabada guriga waa inay dhinaca bidixda fadhiistaan.
Way Way isku hal meel.
Hal meel ayaa ninku isagoo halkan fadhiya ayaa khamrigu cabaya uu dembi yahay, laakiin hadduu yar durko oo dhinaca kale fadhiisto, Laba tallaabo ama tallaabay noqonaysaa, hal tallaabay noqonaysaa.
dhinaca kale laba tallaabo.
Khamrigiisaas Sharciga uu ogolyahay.
St. Paul buu dhex gelaya.
Marka ummadda sharcigaa samaysatay ee ku dhaqmaysa ayaa wanaagsan in lagaga daydo ixtiraamka sharciyadooda ay ixtiraamayaan.
Waa saas.
Marka dhinaca khamriga de iyagoo kuwan cabo unbaan tusaale soo qaatee.
Waa cajaayib.
Laakiin tusaalahan bixin karaya waxa weeye in shuruucda labada magaalo ay daartan ilaaliso.
Daarta,
Marka horta balan ku daawadsiiyo.
Geesta midigta, gacantayda midig waa Minneapolis. Geesta gacantayda bidixna waa St Paul.
Waa St. Paul.
Dadka ku jira guriga laba sharci iyo sharci u dhexeeya bay ku dhaqmaan.
Ajaib, haye haye haye.
Innaguna waxaanu taagannahay xuduudkaygu Tukaraq waa inaan dhaafnaa iyo waa inaan kasoo soko marnaa. Marka halkaa waxaa ku dhintay tiro intaan ogahay anigu 120 qof.
120 qof baa ku, bal cajaa'ibka.
120 wiil ayaa halkaa ku dhintay Oo u dhintay xariiqdii inoo dhexeysa waa halkan iyo maaha.
oo Soomaaliyeed. Iyo ma
Ha, dadka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo.
Aamiin.
Waxaa qaxay intaasoo kun oo qof.
Oo qof.
Hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa iyana waxay soo qiimaysay dadka qaxay tiradooda. Hay-adda lafteedu iyana gees bay ka waalantay.
Ciidda lafteeda waalan.
Waxay tiri dadka qaxay waxay gaadhayaan 150,000 oo qof.
Lacag bay kusoo qaadatay, haye.
Marka eegada meesha uma degana dee 150.
Mama degenaba, Tukaraqda ma degena.
Waaya.
Haye.
150-kaa kun waxaa loo sameynayaa sharci dhinaca cunto iyo gargaar loo geeyo. Labada maamulba way ka liibaanayaan markaa.
Halka lacag bay ka helayaan.
Oo mid walba wuxuu leeyahay anaa dadii soo qaxeen iyo anaa waa business bay gelaysaa.
Hawsha business way isu bedeshay.
Laascaanood waxaa ka jira Yaasino, kacdoon la dedayo oo busto la saarayo oo aan qarsoomi karayn. Dulmiga qaarkii markaad tiraahid qoraxda ama cadceedda gacanta ama baabacada
ayaan ku qarinaya.
Waa ma dhacdo.
Waa ma dhacdo, waa wareer.
Innaguna barnaamijkeenu wuxuu wakiil ka yahay cid kastoo dulman.
Iminu ka
Haddii ay Hargeysa ku dulman yihiin iyo haddii ay Xamar ku dulman yihiin, haddii Laascaanood ku dulman yihiin, innaga waa sukeen mid.
Waa saas.
Marnaba ma qarinayno mana aamusayno. Telefishinada iyo idaacadaha Somaliland geesteeda waxay u diideen in ay soo gudbiyaan dhacdada dhabta ka jirta Laascaanood.
Gudbiyaan. Lascaanood.
Dad aada u fara badan oo boqolaal gaadhaya ayaa la xidhxidhay iyagoo mudaharaad dhinaca Somaliland ay kaga soo horjeedaan dagaalada Tukaraq. Dadkaas dad badan waxba geysan oo dumar badan ayaa loo hoosgeliyo xabsida ka buuxa.
Jeelka, haye haye haye.
Dabeetana businesska aanu ka hadlayno ayay isu bedeshayoo $200 ayaa qofkii lagu soo daynaya.
Waa lacag badane. Haye.
Marka $200.
qofku jeelkaa galaa waa 200. Wuu iska bixinaya.
Marka maalinta mudaharaadka adoo meel dukaan isle cabitaan ka cab haddii lagu qabto 200 baa kusoo daynaysa.
Inna lillahi, war lacag badan wal.
Marka dadkii baa la isku diray, siyaasad baa la dhex dhigay, gees iyo gees Isuma galaan.
isuma galaan.
Waxay noqonaysaa meel aad u qasan haddii aan meesha laga hortegin oo dadka aan la dejin oo aan la joojin dembiyada laga gelayo dhinaca bini'aadnimada.
Bini'aadnimada, waa cajaayib.
Taasina Waa taa.
waa taas. Haye, waa cajaayib.
Dagaalada Tukaraq labada dhinacba waxaa ku baxaa kharash aad u badan.
Bal lacagta xagee keen? Haye.
Kharashyadii Bosnia iyo Serbia ku bixi jiray kuwa lamida ama ku dhow Reer miyigii ayaa reer walba waxa lagu xukumay neef iyo labo inay bixiyaan.
baa ku baxaya. Reer kasta.
Baabuur adhi ah, adhi lasoo guray Iyo lo ayaa labada dhinacba Dumarkii baa lagu khasbay inay sabaayad iyo laxoox Ay kariyaan.
unbaa iska soo gelaya. socda. kariyaan. Haye.
Tolo ciidamada Etoobiya la dagaalamaya.
Wallah waa lasu soo cuntiyey
Ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Kenya midna la dagaalamayaane, waa Soomaali isla dagaalamaysa.
Waa weli abtigiis.
Oo labada dhinacba Mayda waa dad walaalaaba.
kaa dhimay ka dhimay. Waa walaalihii.
Abtinimada ka sokow waa dad walaalaa. Labadii dhinacba laxooxda iyo sabaayadda iyo gubaabada haweenkii la geliyey Ma malayn karaysa.
Waad yaabaysaa. Hablaha ugu daran. Haye.
Waxaan Ilahay uga baryaynaa dadka inuu Ilaahay soo kala furto oo uu xaqiiqda tuso oo islaamnimadooda ay noqoto mid dhaba oo jacayl iyo walaalnimo Soomaaliyeed uu Ilaahay uu isu keeno.
dhaba ku dhisan Aamiin, aamiin. Haye.
Intaa aynu kaga gudubno.
Haye.
Waxoogaa dagaalada waynu ku yar xiiqnay.
Waa saas.
Warqad jacayl ah oo arrimaha Soomaalida taabanaysa ayaan ku akhriyaya.
Haye.
Nin baa markaa gacalisadiisii ama gabadhuu jeclaa buu qoray. Marka ereyadu ku muujinaya jacaylkiisa wuxuu yidhi: waxaan kuu jecelahay sida madaxtinimada Soomaalidu ay u jeceshahay, sida kursiga u jecelyihin.
Waan ku jeclahay Baan ku jeclahay.
Si lamida Ayaan u jecelahay.
Ninkaa jecel waa hayaa. Haye.
Jacaylkaagu wuxuu qalbigayga u degay buu yidhi sida qabyaaladda ay qalbiga Soomaalida u degtay.
Ninka gabadhaas waa digay.
Ya.
Waa digtay. Haye.
Waxaan kugu riyoodaa buu yidhi sida Somaliland ay ictiraafka ugu riyooto.
Waxaan kugu riyoodaa sida Somaliland
Ya.
Haye haye.
Waxaan kugu faanaa inaad tahay gabadhii ugu horreysay ee aan jeclaado sida Puntland ay ugu faanto inay tahay hooyadii federaalka.
Waxaan kugu faanaa
Ya.
Haye, wallahi ninkaas waa la helay. Haye.
Waxaan kaaga warwaraa sida ciyaalka tahriiba ay waalidkood Uga warwaraan.
Waxaan kaaga warwaraa sida ciyaalka tahriiba waalidkood uga warwaraan. Haye.
Waxaan rabaa buu yidhi inaan isu fahanno sida Farmaajo Khayre ay Ay isu fahmaan.
Isu fahano sida Farmaajo isu fahmaan. Haye.
Wuxuu yidhi adigaan kaa war sugaya sida wadahadallada khaatimiya Somaliland u dhexeeya.
Adigaan kaa war sugayaa Ya, waa kaaga war sugayaa.
Ayaan kaaga war sugaya.
Haye.
Ma raba buu yidhi inaad iga aamustid sida Somaliland ay Cali Khaliif uga aamustay.
Inaad iga aamustid sida Somaliland Haye.
Ninkaasi intaasuu warqaddaa ku sheegay.
Wallahi ninkaas jacayl waa jecel.
Nin wuxuu ka ilaabay waxaan u farxaa inaad u qosashid sida Yaasiin Ducaale ugu qosa kaftanka siyaasadda.
Waxaan u farxaa inaad qosashid Ya, intaas.
Inaad sidaa Yaasiin u qosashid ayaa ii farxada. Intaas waa ka ilaabay.
Hay, ya, waa cajaayib wey.
Taasina waa warqadii jacaylka ahayd.
Oo warqadda jacaylka ahayd. Haye.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee cusub Axmed Aabi ninka la yidhahdo ayaa Muqdisho tegey.
Waa saase.
Waynu taabici doonaa barnaamijka ka soo baxa isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka
Laakiin waxay muujinaysaa in ra-iisul wasaare Axmed socdaalkiisii ugu horreysana wuxuu ka bilaabay kililka shanaad magaalada Jigjiga isagoo doonayay ummadda Soomaaliyeed ama qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida inuu soo dhaweeyo.
Oromada. Waa saase.
Tanna waxay ka turjumaysaa dhinaca positiveka markaynu ka eegno in Etoobiya uu ninkani doonayo in Soomaaliya ay walaalnimo iyo deris wanaag Ay kula dhaqanto iyo isfaham.
ay kula dhaqanto. Waa saase.
Okay, ninkan waxaa keenay ra-iisul wasaaraha in ra-iisul wasaarihii hore iscasilo oo la doorto Axmed Abi.
Ebi.
Kacdoono fara badan iyo isbeddel siyaasadeed oo ku yimid Etoobiya.
Waa saase.
Su-aalkii uu Jigjiga ku tegey ayuu ku sheegay in Oromada iyo Soomaalida ay yihiin dad walaala.
Dad walaala, ha.
Jigjiga haddaba maxaa ka jira?
Haye, Jigjiga maxaa ka jira horta?
Tii ugu daray.
Haye, Jigjiga.
Tii ugu daray baa ka Waayahay.
Waa saase. Jigjigadaas inaan tegin bay.
Jigjiga waxaa ka jira dadka oo la qaqabanayo oo la xidhayo.
Waa la iska qabanaya.
Ha.
Haye.
Dadkaas Dadkaas maxay sameeyeen?
Qurbaan kale.
Dhowaan ayaa madaxweynaha kililka shanaad ama DDSI Cabdi Maxamed Cumar
DDSI Maxamed Maxamed Cumar, ha.
Waxa uu sameeyey suldaan hore u jiray oo la yidhaahdo Suldaan Bede.
Suldaan Bede, haye.
Bede. Bede nin la yidhaahdo.
Hore uma jirin miya?
Maya, suldaan jiri buu ahaa.
Suldaan jiru ahaa, ha.
Reer buu suldaan u yahay.
Haye.
Beesha la yidhaahdo Abaskuul.
Abaskuulka, ha.
Ayuu wuxuu ku yidhi waan ka qaaday Bede, dabeetana suldaan cusub ayaan sameeyey oo la yidhaahdo Qalinle.
Qalinle meesha wasiir ba, haye.
Marka Suldaan Bede nin soo jireena Saldanadiisu ayaa ahayd oo dadkuna ay wada ogyihiin.
Soo jireen buu ahaa. Waa, ha, waa saxe.
Faragelinta madaxweynuhu ku sameeyey dhinacii dhaqanka ayaa keentay in khilaaf weyni uu soo kala dhex galo.
dhaqanka uu ka yimaado Haye.
Su-aasha waxa weeye, Suldaan Bede maxaa looga qaaday, uu uga qaaday suldaannimadiisa?
Waa haye.
Nin walaalkiisa oo halkan jooga, Maraykanka jooga ayaa dowladda dhaleeceeyey.
Halkan uga joogaaba Ayoy, dowladda markaa wuxuu dhilacay Jigjiga.
Dowladda Jigjiga iyo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar.
Haye. Ha, buu dha
Maxaa walaalkaa uu annaga wax nooga sheegay, saldanadaadi waa kaa qaaday. War aniga walaalkay waa kala duwannahay dee, anna mid dhaqan baan wadaa, isna tiisa siyaasaddu Waa fikri isaga uu qabo.
Buu wataa.
Marka problemka haysta dowladda DDSI waxa weeye, Sometimes wiil yaroo 20 jira ama 18 jira ayaa hadlaya oo odhanaya cadaalad darraa ka jirta halkaa.
DDSI, ha. 20 jira ama 18 jira Halkaas, ha.
Dabeetana hooyadii ama aabihii oo 80 jira oo Jigjiga jooga ayaa gudaha la dhigay.
oo meel iska fadhiya Tuura new police loogu
Waxaa la leeyahay ilaa wiilkii aad dhashay uu na ammaano jeerkaasi deemay.
dib noo soo ammaano
Marka waalidku waxay ku khasban yihiin in wiilkooda ay la hadlaan, ay yidhahdaan war bal madaxweynaha aada u soo ammaan.
soo ammaan,
Dabeetana uu yidhaahdo ceelal fara badan buu sameeyey madaxweynuhu, dadkii waaweynaa indhuhu u jeexay, cusbitaallo badan buu sameeyey, horumar baa jira.
Ceelasha waa sameeyey. Indhuhu jeexay, raashin buu geeyey,
Intaa markuu yidhahdo ayaa odaygii iyo islaantii la sii deynaya. Waa nidaam loo isticmaalayo in dadka lagu bahdelo oo la toojargareeyo oo ku salle gumaysigii Etoobiya.
Markaas horta laga qaaday. Torture Etoobiya kale u saaray, ha.
Marka gumaystaha wixii laga dhaxlay ayaa lagu dhaqaa Jigjiga.
Jigjiga. Balba-an iyo lama aragtan kaale, haye.
Marka waa Soomaalidii oo isgumaysanaysa.
War balba-an.
Maaha Etoobiya oo Soomaali gumaysanaysa maaha, waa Soomaalidii oo iyadu isgumaysanaysa. Dabeeta suldaankii cusbaa ninkii uu ku sheegayey Master Qalinle ayuu caleema saaray.
Masar Qalin, ha. Caano ku shubay.
Caano ku shubay.
Haye.
Dhalinyaro joogta Qabri Bayax oo suldaankii hore u matelayay ayaa arrinta aad uga cadhootay.
Ha, dee nin cusub baa loo sameeyey.
Suldaankii kalena wuxuu tegey rasmiga ahaa Etoobiya.
Etoobiya.
Addis Ababa.
Addis Ababa fadhiistay.
Caasimadda Etoobiya.
Caasimaddu dhex fadhiistay.
Ayaan ujeedaa. Ayuu tegey Addis Ababa. Dabeetana halkaasuu ka dhaleeceeyaa dowladdii.
Wuu ka soo goostay.
Dee meesha uga soo tegey, waayo waa la xidhaya isagana.
Suldaanku waa soo goostay.
Marka waxaa dhacday.
Haye.
Dad gaadhaya 200 oo qof. Suldaanka horta markii la doortay, isagaaba dadka xidhxidhay badankooda.
Jeel buu ku
Markuu soo kacay buu yidhi dad badan oo dhalinyaro iga soo horjeeda Qabri Bayax oo lasoo xidhay.
Jeelkaa lagu soo shubo.
Jeelkii baa lasoo bixiyey.
Haye, way buuxsatay.
Waxaa la xidhxidhay iyagana 40 qof oo iyaguna ka tirsan beesha Bartire.
Bartire. Bartire xaaladiisu ma fiicna.
Marka 40-kaa waxaa lagu eedeeyey hoteel ay ku ballameen inay ku shiraan.
Hoteelka waa lagu soo galay.
Hoteelkii baa maya ballantaa ahayd inay hoteelkaa isugu yimaadaan shir ku qabsadaan.
Waa saase.
Suuqa laga soo qabtay ninka hoteelka ahaa. Hoteelkii waa lagala wareegay.
Ma ninka iska lahaaba?
Waxaa lagu qaaday xeerka ah waxaa lagu qaban lahaa shir.
Shirkaasaa lagu qaban lahaa.
Lagu qaban lahaa. Marka hoteello waaweyn oo la seexdo oo dad shicibay lahaayeen ayaa lala wareegay oo loola wareegay.
Hoteelka loo War dowladdu waa dhiragtay.
Nin aad walaa tihiin ama aad isku cid tihiin oo Maraykanka jooga Ayaa soo hadlay oo dowladda dhaleeceeyey.
baa soo hadlay. War balba aniga lama
Furaha hoteelkeen albaabka baxa.
Soco haddaan lagu xidhin sii baad leedahay.
Etoobiya ra-iisul wasaare Axmed Abi wuxuu doonayaa in uu isbeddel ku sameeyo oo maxaabiistii hore ee siyaasadda u xidhnayd ee Oromo iyo Etoobiya In ooda Waxaa ka mid ah nin aad loogu taamayey oo uu xabsiga ka sii daayey oo ahaa nin siyaasi oo leader oo mucaarada oo Oromo ah.
Etoobiya isu jirtay. Ooda laga qaado.
Albaabada ayaa loo furay, waa la sii daayey.
Waana sii daayey.
Qaybtan Soomaalida waxay maraysaa iminkaaba 500 la sii gelinayaaba.
Dhalinyaradii. Dhalinyaradii saa loo wadaa.
Ayaa la wadaa. Xaggan Oromadana waa la sii gelinaya.
Malday hore adduunka.
Marka caqli xumada dadka Soomaalida Meel kasta ay joogaan ayay tilmaamaysaa.
meel kastay joogaan. Waa saase.
Waxay ballan ku qaadeen DDSI cid kasta oo ka hadasha Arrimahooda ee u dhalatay DDSI ama Jigjiga area in laga bilaabo reerkooda oo halkaa lagu xidho.
DDSI arrimahooda. DDSI ama Jigjiga War balba aan hala kaalaya. Haye.
Marka xaaladaasi halkaa ayay maraysaa, waynu taabici doonaa wixii cusub. Innagu Haddii uu horumar keeno madaxweynaha DDSI, cidna kala gaban mayno.
Armu kaftanka siyaasadda la xidha. Waa sax wey.
Baddaynu soo dhigayna. Haddii dulmi uu jiro, sidaa imika baynu sheegnay in dulmi weyn lagu hayo ummadda ayaa Ayaanu sii wadaynaa.
uu jiro usii wadaynaa. Ha, waa saas.
Marka madaxweynuhu sheekada ugu la yaabka waxa weeye oo iminkaan ku tusaya Cabdi Maxamed Cumar ciiddii buu hadlay. Ha hadlee, wuxuu yidhi gaalada ilaahow jebi.
Ilaahow jebi gaalada.
Ma odhan kartaan.
Waa xadhig ninkii laga maqlaa gaalada jebi.
Gaalada jebi waa la isku xidhayaa ugu dambeyn.
Jigjiga haddaad tiraa gaalada jebi waa xadhig.
Waayo gaalada uma baahna buu ku leeyahay.
Gaalada inaga u baahan.
Inaga u baahan.
Ninkaas been ba sheegay.
Ya, marka gaalada ilaahu soo hadee waa idinka ogolahay.
Laakiin gaalada ilaahu jebi.
Jebi no more. Bal aan daawano madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar.
Ilaahay baana maxaan ku rahaa biniaadanka abuurtay, gaal iyo islaam Ilaahay abuurtay. Ilaah gaalada jibi haddaad tiraahdo, imise Soomaaliya oo gaalaa jirta? Maxaa Soomaalida aad leynaysaa ogow markaad leedahay gaalada ilaah la Soomaali badan oo gaalaa jirta oo dhiman haddaad gaalada Allah tiraahdo, Ilaahu soo haday inaad tiraa wey. Ay ducada maxaan ku rahaa Ilaahu gaalada Allah laleeyahay un hala joojiyo. Ilaahow diinta maxaan ku rahaa keliya ee muslimka ee wanaagsan kusoo celi laa tiraa wey. Maaha maxaan ku rahaa inaad Ilaahu gaalada Allah ducaduba hadday terrorism naga noqoto ka hor, oo ducadaadu ay terrorism noqoto ka hor, xag jirna hadday noqoto ducadaada ka hor, waxa labada duco ta fiican qaado. Maxaa ta fayraskan kugu sibo oo Ilaahu jibi oo Ilaahu xolaa adiga haddaad maxaan ku rahaaye habaarta aday dib kugu soo noqon. Taana ogow, gaalada haddaad habaarta adin bay dib kugu soo noqon. U ducoo inay islaamnimo qaataan ay wanaag noqdaan ka dhig.
Waa kelmad cusub wey. Markaa reer Jigjiga haddii laga maqlo gaalada ilaahu joogo waa jeel dal iyo dibadda.
Waayo wuxuu ku leeyahay Soomaali badan ayaa gaala ah, marka kuwa haynaga dilina, kuwaas hadee dhimanaya.
Inoo kala sooca.
Waadar kuwaas maxay noo tarayeen?
Waxay noo tarayaan walba diinta ka baxay.
Diinta ka baxay.
Aye.
Ya, beri baa nin Ingiriiska nin aad u fool xun oo Soomaaliya ayaa mactab Kristan buu noqday. Marka macta buu sidan jiray.
Waa saase.
Marka dadku makhaayadaha ugu yimaadaan, markaasuu maagaa oo yidhaha diinta kristanka diintiina waa sida baba had iyo jeer uu aad u aflagaadeyn jiray.
magaa Waa saase.
Meeshana dagaal lama ogola. Nin walba iskaga tagaa. Dadkii baa dhibsaday. Maalintii dambe nin cusub baa meesha soo fadhiistay oo markaasuu arkay ninkan xayeysiinaya diinta masiixiga oo masiix baanu matcabkayga
Matcabkayga.
Dabeetana wuu eegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, adeer, diintii islaamka miyaad ka baxday adugu? Markaasuu yidhi, haa. Alla maxaad foolxumo kala baxday ya, alla maxaad foolxumo kala baxday.
Aw, diinta waxba mahay.
Kuwaas marka foolxumo bay kala baxeen. I don't think then u baahan tahay.
Waa saas.
Waayo, kililka shanaad wixii ka soo cusbanaada qayb Bay ka tahay kaftanka siyaasadda, waan ku soo qaadan doonaa.
gadaal baa kasoo sheegay. Waa saas.
Waayo, waan ka gudbi doonaa. Qooto qooto.
Qooto qooto.
Weligaa maqashay?
Ruwaayad baan maqlay.
Riwaayadii qooto qooto.
Ha, ruwaayad qooto qooto.
Waayo, riwaayadka Jugjug meeshaada joog oo musalsala Ayaa isna socday.
Way, way. Taama maqlaa. Oo hadda socda.
Hadda socda. Ninkii ku caanbaxay Cabdi Maaxi Muuye.
Cabdi Maaxi Muye.
Nin fanaana oo abwaana ah ayaa keenay fikirkan jugjug meeshaada joog.
Jugjug meeshaada joog waa meel hoo dhaqaaqay.
Ilaa qooto qooto laga soo bilaabo. Wuxuu caan ku ahaa, wuxuu ahaa mumathal, nin wax matala oo heesaa ah.
Actorkaasaa ka ahaa.
Qayb actorna isaa ka ahaa. Markii dambena tii jugjug meeshaada joog ayuuba usii raaciyay. Universal TV-ga la yidhaahdo fanaaniin badnayd oo ku xidhnay ayaa TV-gu xumeeyey
Haye haye.
Oo madaxa uu isu geliyey oo nin hore uga hadalay oo isku diray gabdho oo isdileen oo lagu kala tegey oo uu Oo lacagtii uu siin waayay ay shaqaysteen.
Bilaa ka dhacday. Ay shaqaysteen, ha.
Iminka waxaa ugu dambeeyey abwaan Cabdi Maaxi Muuye.
Cabdi Maaxi Muye hadda ugu dambeyntii soo dhigay.
Banaankii soo dhigeen. Khilaaf weyn ayaa ka dhex taagan. Laakiin toddobaadka dambe ayaanu dadka u faahfaahin doonaa Cabdi Maaxi Muuye iyo waxaa kala galay Universal.
Cabdi Maaxi Muye Universal maxaa kala qabsaday?
Iyo sida Universal TV ay u isticmaalayaan fanaaniinta ama loogu bahdelayo.
fanaaniinta Waa sax.
Iyo inta kale fanaan ee ka tirsan Universal, fanaaniinta London ee Universal lugta kula jirta oo qaarkood bahdelaada ay dani ku khasabtay iska ogolaadeen.
Ogolaasha iska qaateen.
Fankiiba halkaa maraya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Maxaa la
Wiiga dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Waa saase.
Laakiin waxaan bal kusoo gabagabanaya barnaamijkeena hees kooban oo Cabdi Maaxi Muuye uu ka qaado oo runtii anigu aan aada u jecelahay.
Muuye Ha, ma ku heesi kartaa Cali intayna
oo midhaheeda afka dee xamariga ayuu ku heesaya, anu kaa kuma heesi karo.
Wala maba taqaanin ba.
Afka xamariga waa laga badaya, laakiinse waxaan ka garanayaa Villas Somaal kulba markaan walba marayo Fareejan ridana.
Fareejan ridana.
Heesta magaceeda waxaa la yidhahaa Fareejan ridana.
Fareejan ridana. Gaariba.
Markaan gurigaa imaadana waa kuu fooriyaa buu leeyahay.
War heesaada fiican.
Runtii aad baan u helaa.
Waa kuu fooriyaa.
Cabdi Maaxi Muuye ayaan kusoo dhaweynaa barnaamijkeena kaftanka siyaasadda. Heestiisana bal dhegeys wanaagsan.
Waayahay Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Waa kaftankii siyaasadda aanu halka kusoo gebagabanay. Waa anagii Cali Xaraare oo idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.